Milkiilaha maqaayad ku taalla caasimadda Maraykanka ayaa si maalinle ah u quudiya dadka hoy la-aanta ah si uu u sharfo dhaqankii wanaagsanaa ee hooyadiis ku dhaqmi jirtay. Waxaan weligay ku duceysan jiray in haddii aan maqaayad furto aan maalinteeda koowaad ka quudiyo danyarta hoyla-aanta ah, ayuu yidhi Kazimanan oo ah milkiilaha maqaayadda Sakina Halal Grill oo dhacda kasoo horjeedka Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaad usoo geli kartaan boqol boqol, marna maya idin dhihi maayo. Waxaan idinku soo dhoweynayaa inaad si lacag la-aan ah, weliba leh xushmad iyo qadarin sida macaamiisha kale. Kazi wuxuu kusoo koray nolol adag oo uu kula noolaa 11 walaalihiis ah oo la dhashay kor inta uusan Maraykanka uga soo haajirin dalkiisa Bakistan. Dardaaranka hooyadii waxay ahayd mar walba saacid dadka danyarta ah inta karaankaaga ah. Waxaan si aan la qiyaasi karin hooyaday uga mahad celinayaa sida ay noo bartay ku shukriga Eebbe iyo abaalka nolosha lagu samaysto, ayuu yidhi Kazi. Marka ay cunnada kariso Kazi, hooyadiis waxay u diri jirtay cidaha deriska ah isaga oo sida cunno ay cunaan, inkasta oo ay ku noolaayeen nolol iska xadidan, waxayna tani ahayd camal ay Ilaahay ku caabuddo, ayuu yidhi. Iyada oo ay sidaa tahay, Kazi wuxuu Maraykanka la yimid $3 iyo samafalkii uu hooyadiis ka bartay nolosheeda. Kadibna howl adag dabadeed wuxuu ku fikiray inuu furto maqaayad si camalkii wacnaa ee hooyadiis uu halkiisa uga sii miiso. Waxaan guriga ku dhex karsan jirnay cunnada, kadibna saaxiibaday ayaa igu yidhi, "Maad furatid maqaayad? Sidan ayaadba cunnada u karin taqaane," ayuu yidhi. Qaarkood haddana waxay igu yidhaahdeen, "Ha u ogolaan dadka hooy la-aanta ah inay soo galaan maqaayadda, waayo waxay kaa sawir dilayaan muuqaalkeeda." Laakiin dareenka ku sugan qalbigayga wuu ka baaxad weynaa talada ay ii soo jeediyeen, waxaana jeclaa inaan noqdo bani aadam hiil gala, ayuu yidhi. Kadibna sanadkii 2013-ka Kazi wuxuu ku socday duleedka degmadiisa, wuxuuna dhammaan danyarta hoyla-aanta ah ku casuumay inay yimaadaan maqaayadiisa. 5 sano kadibna intii yarayd oo uu maalintaasi ku casuumay inay soo booqdaan maqaayadiisa hadda waxay tiro ahaan gaarayaan kumanaan. Haddii aad rabto inaad Ilaahay cabuddo, waa inaad caawisaa addoommadiisa, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.